الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. فصل في كتابه صلى الله عليه وسلم. Bal dee siiradii baan ku dhex jirnay. Waxaa inoogu dambeeyey dadkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh khadamkiisa ama u adeegi jiray, ama asalkoodu dad mawaali iyo addoomma haba ahaadeen asalkooda hore la xoreeyey, ama dadkii axraartaas si Anas ibnu Maalik iyo bal matalan asxaabtii kaleu inoo tiriyeyba kuwaasaan ku joogsanay. Fasalkanna waxaa cunwaankiisii uu kaba dhigay imaamku, Allaha ka raalli ahaadee, fii kutaabi. Kutaabba waa jamcu kaatibin, oo dee waa wasan qiyaasi oo faacil fucaal in laguba jamciyo. Waa dadkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu qori jiray, waxyiga u qori jiray, rasaa-ishiisa kale uu dirayo dadkii madaxda u qori jiray. Bal taas baa imaka halkan ayuu dee inay mid kasta ma tarjamaynayo, san qoladii ku soo aragnay hore u weeye, oo dee magacyadii buu inoo tirinaya, walow qeyb dhan raggan tarjamo kitaabka asalka ay ku leeyihiin. Bal haddaba wuxuu yihi rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dadkii wuxuu qori jiray iyo kutaabtiisii. Dakarahum alxaafidu Abulqaasimi fii taariikhi Dimashqa. Qolooyinkaa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu qori jiray kutaabtiisa ahaa waxaa sheegay xaafidkii Abulqaasim, waa Ibnu Casaakir imaamkii markaa shahirka ku ahaa iyo kunyadiisanba, fii taariikhi Dimashqa, kitaabkiisa aada u weyn ee magaalada Dimashq uu taariikhdeeda uu ku ururiyey ayuu iyadana fasal marka uu rasuulka Ilaahay tarjamaynaya weeye, ayuu dee fasal fusuusha kaba mid ah ayuu ku ururiyey qolooyinka rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu qori jiray. Oo markaa wuxuu ihi dakaram, wuxuu sheegay alxaafid Abulqaasim fii taariikhi Dimashqa annahum 23, 23 inay yihiin. Waa tiradii uu xaafidkaasi sheegay. Waxaa laga yaabaa waxna inay dhaafaan, laakiin waa intii uu isagu sheegay. Wa rawaa dalika kullahu biasaaniidih, waanu wariyey oo macnaa raggan aynu aragno inuu mid kastaa dee kaatiba ama wax qorayay, hebel baa kaatib ahaa uunoo rasuulka Ilaahay wuxuu qoray muu odhan, ama qur'aan soo degay ha qoro ama risaalo cid kale u diraya ha u qoro, ee wuxuu sheegay mid kastaba isnaadkiisa ayuu kuba warinaya. Waxa weeyaan dee imaamkaas oo qarnigii lixaad ha ahaa ayaa haddana isnaadkiisuu ku warinayo. Kitaabkiisan waxaa sidaa kaba dhigay aada u weyneeyeyba wax kastoo uu soo qaaday isnaadkiisuu ku warinaya. Bal matalan Abubakrinina wuxuu qoray ayuu sheekhadiisii ka bilaabaya xadahanaa fulaan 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 ilaa uu gaadhsiiyo. Intan oo dhan buu mid kastaba asaaniidiisii kuba wariyey inuu hebel kaatib ahaa buu isnaadkiisii kuba wariyey. Adiyo goorna kitaabkiisa waxaa dakhaamada weyn ee dee u yeelay ee maanta dhici karta ay ku adkaata majaamic dhami inay isaga ururiyaanna way ku adkaanaysaa, bal inay madbaceeyaan dib u qoraan baaba kitaabka intuu leegaya kuba adkaanaysee. Haddaba asaaniiddiisuu ku sheegay. Marka intiibuu isagu magacyadoodii inoo tirinaya imaamku. Wahum waxa weeye qolooyinka rasuulka Ilaahay kitaabtiisu Abubakrin Asidiiqu wa Cumaru bnu Lkhadaabi wa Cuthmaanu wa Caliyun. Marka afartii khulafada ahaydba kitaabada way yaqaaneen. Kitaabadu carab waqtigaa hore dee filislaam bay faaftay, way ku yaraydba oo cidda wax qori taqaan ama taasi way yarayd. Haddaba afartan khulafada oo dadkaa kaba mid ahaa intuba rasuulka Ilaahay waxway u qoreen. Wadalxatu wazubayru, labadanna waa tobankii jannada loogu bishaareeyey laba ka mid ah oo dee islaamkoodna horeeyey, waa dadkiina dacwadii Abibakrin sadr alislaamba ama saabiqiintaee kuba soo islaamay, iyaguna waxbay qoreen. Lixdaas iyagu waa Quraysh. Wa Ubay bnu Kacbin wa Zayd bnu Thaabitin, Ubay bnu Kacb iyo Zayd ibnu Thaabit oo ansaara, wa Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaana wa Muxamed ibnu Maslamata waalarqamu bnu Abi Larqami wa Abaan bnu Saciid bni Alcaasi Wa akhuuhu Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas. Oo dadkii rasuulka Ilaahay waxuu qorayna dadka uu inoo tiriya kamida Mucaawiya. Dee raggani mar may wada qorin, islaamkoodna isku waqti muu ahayn. Oo intaa hore oo dhammi marka la eego lixdaa qoray ilaa Zubayr, dee waa dadkii markii rasuulka Ilaahay lasoo dirayba rumeeyey, taasba weeye. Ubay ibnu Kacab iyo Zayd ibnu Thaabitna waa ansaar, weliba wada Khasraj, oo markii rasuulka Ilaahay soo hijrooday ayaa kitaabadoodu ahayd. Amaa Mucaawiya walow Quraysh yahay, islaamkiisaaba aada u dambeeyo, sanadii sideedaad ma fatxu Maka ayuu muslimatulfatxi buu kaga mid yahay, waqtigaasuu islaamay. Waqtigaa dabadeed buu rasuulka Ilaahay wuxuu qoray, oo isagu dee waa mar dambe markanuu qorayaa, intii Maka xataa dib loo furtay dabadeed la furtay. Wa Maxamed ibnu Maslamata isaguna ansaar weeye. Walarqam ibnu Abilarqam waa saxaabi islaamkiisu horeeyey, oo markii waxoogaa ay islaameen meel ay u baahdeenba in ay ku ururaan aqalkiisa ayaa lagu kulmi jiray si hoos ahaaneed. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi dadka markaa hore islaamay Arqam ibnu Abilarqam waa daartiis, waa meelihii ugu horreeya dee kulamadu ay kaba dhici jireen ama rasuulka Ilaahi asxaabtiisa kula kulmi jirayba waa halkaas bay ahayd. Markii waxoogaa ay noqdeen bay kuba kulmayeenoo waa saxaabi islaamkiisa horreeyey. Wa Abaan ibnu Saciid ibnu Alcaas wa akhuuhu Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas, labadanna waa laba noo walaalo, labaduba reer Bani Umaya ama Quraysha, rasuulka Ilaahay bay u qoreen, maaha inay markhati wada qoreen. Khaalid ibnu Saciid waa dadkii islaamka u degdegee saabiqiintii, waana dadkii Xabasho xataa dee waqtigaa hijradii Xabasho dadkii ka qayb qaatay ama u hijrooday. Ama walaalkii Abaan ibnu Saciid isagu waxa weeyaan waa dambeeyey, oo dee maalintii xataa sanadii lixaad dhammaadkeedii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Xudaybiya uu yimi, isagoo saxaabo kun iyo dhowr boqol ay la socdaanoo cumro doonayay soo cumraysteen, laakiin Quraysh ay diiday, ay halkaa ku horjoogsatay. Sulxa ayaa rasuulka Ilaahay Cuthmaan ibnu Cafaan diray bal inuu Quraysh u sheegay inaanu dagaal u socon ee uu socdo cumro. Waa ninkii Cuthmaan markii uu Maka galay magangeliyaa u ahaa, islaam markaa muu ahayn, dabadeed buu isagu Abaan soo islaamay. Ama Khaalid waxaaba la yidhaha waa ninkii ugu horreeyey rasuulka Ilaahay wuxuu qora, ninkii markii ugu horreeyey rasuulka Ilaahay wuxuu qora ayuu ahay. Isagii in ay walaalay ahayn baa jiro hore uu islaamay Camr ibnu Saciid isna la odhanayo Khaalid iyo Abaankan iyona qolooyinkaasi ay walaalahayn, aabahood baa nin odayaashii, laakiin dee qablalislaam buu dhintay oo Qureysheed kaba mid ahaayo, markaas baa iyagu way dambeeyeen, laakiin labadan waa dadkii islaamka hore ugu degdegay. Alaa layta maytan bidariibati shaahidu lima yaftari fi diini Camrun wakhaalidu, xataa Abaan baaba lahaa aabihii buu leeya oo dhintay. Allah ruuxa ninkaas dariibo meesha la yidhaha ku aasanimo ogaada waxay la yimaadeen been abuurada Khaalid iyo Camro markay islaameen, oo taas waa Abaan baa lahaa, laakiin markii dambe isna islaam waa kaa rasuulka Ilaahi wuxuu qoray. Wathaabit bnu Qaysin waxandalatu bnu Rabiic, Thaabit ibnu Qays oo dira dadkiisna rasuulka Ilaahay janno ugu bishaareeya, dagaalkii Yamaamana laguma dilo, waa ansaar, waa khadiibkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markay waftiyadu yimaadaan u hadli jiray, balkaas iyo Xandalat bnu Rabiic, Alxandalat alkaatib, iyo Khaalid bn Lwaliid wa Cabdullaahi bn Larqam wa Cabdullaahi bnu Zayd bni Cabdirabi waalcalaa bnu Cuqbata waalmugiiratu bnu Shucba wasijillu, intaasba way qoreen buu leeyahy wax. Wazaada gayruhu Shuraxbiil ibnu Xasana, saxaabigana bar Ibnu Casaakir muu sheegina, kuwo kalaa siyaadiye. Bal inta magacyo inoo tiriyey imaamku raximah llahu tacaala, laakiin muxuu ku soo daray? Sijilli buu ku soo daray. Kolley tacliiq dheerna waa idinku sugan yahay. Sijilli yowma nadwi samaa ka dayi sijilli lilkutub, kolley waa taa uu markaas sijil qur-aanku kuba yimi, oo dee haddii iyada lagu fasiro imaka nin inuu ahaa wax qori jiray oo rasuulka Ilaahay katabadii waxyiga kaba mid ah ama wuxuu qori jiray, waa dee sidaa ka dayi sijilli, sijilli duubitaankiisa iyo laabitaankiisa lilkitaab, oo macnaa kutubta iyo waxa maktuubka uu duubayo ee uu markaa waraaqdii uu qoray kuba laabaya macnuu noqonaya. Bal waa lagu fasiray taas. Tafsiir kalena waa jiray, sijilligani inuu malag yahay samooyinka mid kamida ku sugan oo turfacu ilayhi alacmaal, iyadna waa tafsiir yimi. Tafsiirka saddexaadna waxa weeye sijilligu may wax kale ma waa saxiifada, waa waraaqdan wax lagu qorayo oo Ilaahay baa samooyinka u duubaya sida waraaqdaasba loo laabo oo wixii iyada ku qornaa, kitaabkuna bimacna almaktuub weeye, wixii iyada ku qornaa ama loogu laabo loogu duubo.
Waana macnaha dee raajixa ah ee bal xaggan marka leega sijili inuu yahay nin kaatiba. Laba xadiis baa ku yimi. Xadiis shaarix mucalliquna uu idiin dhiganayaa mid ahaan. Xadiis waa xadiis Ibnu Cumar oo aada u daciif ah oo inuu kuba yimi sijiligaas, iyo xadiis uu raqamkiisa idiin dhigto kitaabka Abu Daawuud kuba sugan iyo Nasaa-i kitaabu tafsiir min sunanihi alkubraa. Wuxuu leeyahay sunantiisa weyn laba kitaab buu leeyahay, dee kutub kalooba laba lahaadee sunanta yar iyo sunanta weyn la kala yidhaaho Nasaa-i, labaduba u meedbacaysan yihiin. Markaa sunanta yar ee imakaan haynee dee inta badan wax loo tiiriyo taas kitaabu tafsiir kuma sugna, ee sunanta weyn buu kuba sugan yahay. Halkuu xadiis ku sugan yahayna waa sunantiisaa weyn. Tuxfahan uu idiin sheegaya idin qoranna waa Tuxfatul Ashraafka Mizi leeyahay, kutubta adraafta kutubta lixda adraaftooda uu kaba hadlo. Marka xadiidkaas ah in 2935 raqamka Abu Daawuud idin yaalla min xadiidi Abiljawsa can Ibni Cabaas. Abuljawsana waa nin taabici Aws ibnu Cabdilaahi laba yidhaaho hiqa ah, Ibnu Cabaas buu kaba warinaya. Ayaa waxaa kuba simi oo xadiidkaa kuba yimi kitaabka Abu Daauudna ku sugan iyo Nasaa-i markaa la eego sunantiisa weyn kitaabu tafsiir, markuu dee qabanaya aayaddaas asijilu kaatibun linabiyi sala allahu calayh wasalam. Sijilli waa nin rasuulka ilaahay wuxuu qori jiray. Marka halkaa marka la yidhaha xadiidka ayaa qolooyinkan culimada ka mida ee iyagu sijilli ka dhigay dadkii saxaabada ee rasuulka ilaahay u qoray, bal taas bay yidhaaheen. Qolooyinka kutubta saxaabada ururiyeyna ama lihina barhkooda ku sheegay sijilli saxaabi la yidhaah soo arooriyeyna waa intaasunba weeye, ee wax kaloo lahayo iyo nin kaloo intaas xataa in hebe la odhan karaa maba jirto. Haddaba xadiidkaas imaka Abu Daawuud iyo Nasaa-iya ku sugan, bal xadiidka Ibnu Cumar waa xadiid aadu daciifaan leenahay oo iska munkarba. Xadiidkan Abu Daawuud kuba sugan aimada qaarkood waxay kaba dhigeen isna inuu mowduuc iyo sunanta Abi Daawuud ba ha ku sugnaada, asal inaanu lahayn. Qolooyinka taa ku tagay waxaa ka mid ah Taqiyudiin Ibnu Taymiya iyo waxa weeyaan isaguna Mizi, imaamkii xaafidi Mizi iyabaa kaba mid ahaa, ole lamana garanayo saxaabi sijili laydhaah mana jiro. Markaa xadiidkana mowduuc kaba dhigay. Kole Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala kitaabkiisa waa kan raqamkana waa dabacaadkii hore weeyaan ee Isaabo idiin dhigtay, isagu xadiidka ka Ibnu Cumarna waxaa ku sugan waa sheegaa, kana duruq buu u sheegaa inuu isaguba jahaalo ku xukmiyey baa ku sugan isaga iyo dee Dahabi ay kuba xukmiyeen, laakiin duruq buu u sheegaayo isagu markaa waa saxiix yeelaayo. Wuxuu leeyahay xadiidkan lama sheegan karo inuu mowduuc yahay, lama odhan karo, oo bal matalan kalaam buu ku leeyahay kitaabka Isaaba kolley intana kaba dheer marka la eego. Laakiin bal waxaan leenahay uun aimadu xadiidka xukumkiisa iskuba khilaafeen. Sijilina marka halkaasoo calaaqa la yeelanaya bal in lagu fasiro saxiifada ama malag in lagu fasiro ama saxaabi laguma fasire, kolley marka haddana la tatabuco dee dikriga halkaa mooyaane saxaabi kaloo dikriba leh oo sijili laydhaa ma hayno, oo kutubtii kuma hayno, mashaahidii rasuulka ilaahay kuma hayno, oo bal matalan markaa xadiidku xataa sanadkiisa haddii la xoog yeelo waa xadiid buu noqonayaa ah aan laba aqoonin, saasoo aan leenahay sijili waa saxiifado, bal markaa waan ka saaraynaa sijili in laydhaa kaatib laydhaa oo saxaabi ah oo rasuulka ilaahay wuxuu qorayay inuu jiraan, bal markaas waan kaba saaraynaa. Xagga kale marka la eego kutaabtii dee imika magacyuu inoo tiriye in kutub ay aimada dee umuuraha rasuulka ilaahay gees kasta markay ka joogsadeen, xataa aktar min kitaabba oo rasuulka ilaahay dadkii wuxuu qori jiray oo dee dhan oo kitaab dhan oo lagu khaas yeelay waa jiraan, barhkoodna magacyadoodu xagga hoose idinku sugantahay, labada kitaab ee xagga hoose idinkuba suganba waxay khaas ku yihiin waa magacyada rasuulka ilaahay dadkii wuxuu qori jiray. Qaalo waxay yidhaaheen markaa culimmadu wa kaana akharuhum, raggaasoo dhan isu wadagee kii ugu badnaa kitaabatan xagga wax qoraalka Zayd bnu Thaabitin wa Mucaawiyata Abi Sufyaan. Zayd ibnu Thaabit buu ahaa, nin yarna waa nin dhallinyaraana ahaa waqtigaa rasuulka ilaahay uu yara, waxa aadna u faahima, xataa rasuulka ilaahay baa amray inuu bal dadkan yahuudda ee waraaqa afkoodii ugu soo qoraye wax loo qorayo waxa ay soo qorayaan inaanu iyaga inay aqriyaan ku aaminahayne inuu barto.
Luqadooda iyo kitaab markaa dhowr iyo toban cishuu kuba bartay. Dee kolleyna waa degaan ay wada deganaa, waxa laga yaaba afka inuu kuba hadli jiray oo yar yahay wixii markaa waa qaban karaa, laakiin kitaabadoodii muddo yar buu kuba bartay. Rasuulka Ilaahay baana taa kaba dalbay, si dee isagii iyaga hadalkoodii waxay sheegayaan ma aamini karee, uu isagu bal wixii loo qoreeyey wixii bal matalan ama ay soo qoraan aqrinteeda si uguba aqriyo. Isagaa horta ugu khaasnaa. Taa daraaddeed baa maxay keentay Abubakrin Sidiiq waqtigii khilaafadiisii inuu isaga amro qur'aanka ururintiisii? Waayo qur'aanku rasuulka Ilaahay waa tan intanoo kataaba iyo way jireen, waxyaalo kala duwan baa lagu qoraya, mar loox lagu qoro, mar jidhif lagu qoro, mar garab, waa dee waxa weeye garab intii saacad wax lagu qoro, kolba wixii la helay ayaa lagu qorayo. Dee waraaqo berigaa jiray may jirin, waana la xifdiyey, dadkiina way baahsanaayeen. Waa kaa rasuulka Ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh raggii xafadada ahaa yidhi qur-aanka kaba barta, dad uu magacaabo yihi raggaa qur-aanka kaba barta. Markii uu rasuulka Ilaahay wafaado, dagaaladiina ay socdaan, khaasatan dagaalkii Yamaamana ilaa 70 quraadii ka mida laguba dilay, oo waqtigii Abubakrin markii Muslimatulkadaab lala dagaalamayay ayaa dee waxay noqotay in qur-aankii la ururiyo, laga soo ururiyo dadka laabahooda iyo wixii kale qoraalee jiray. Wuxuu xil saaray isaga arrinkan daraaddeed inuu rasuulka Ilaahay had iyo goor wuxuu qori jiray Zayd ibnu Thaabit, oo saxiixa ayaa waxaa inoogu sugan Abubakar inuu amray taas oo uu ku yidhi: "Inaka shaabun caaqil laa natahimuk waqad kunta taktubu lirasuulilaahi alwaxya lirasuulillaahi sala allahu calay wasalam." Nin dhalinyaro aad tahay, caaqil ah, kuma tuhmayno, rasuulka Ilaahayna waxyigaad u qori jirtee, fatatabac ilqur'aana wajmachu, qur'aanka tatabuc, dadkii dhexgal, wixii la hayo o dhanba soo ururiyo. Sibaa markaa kitaabadii hore ay ku xasishay, qur-aanka lagu ururiyey, laakiin musxaf laysuguma geyne, isagoo wada qoran, umuuro kala duwanna ku qoran ayaa rasuulka meye Abubakrin gurigiisa yaallay. Markii dambena Cumar ibnu adigu Xafsa bintu Cumar ayaa hayn jirtay ilaa waqtigii Cuthmaan ibnu Cafaan, markii masaaxifta haddana dib loo geynayo, markaasna uu qayb buu kaba ahaa, saddexnoo kale ala socdeen, Zayd baa qayb kaba ahaa, ayaa dee masaaxifta lagu qoray cahdigii Cuthmaan ibnu Cafaan. Markaa nin saasoo aya waa ninka ugu sii badan ee ugu khaasan jaanibkaas ayuu ahaa. Mucaawiyatan Abi Sufyaanna isna waa badsaday radia allahu canhu. Faslun fii rusulihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay rusushiisii ayuu fasal u macnaa dadkii uu diray ee u diraya dadkii madaxda ahaa, isagoo waraaqa u dhiibaya, fariima ay sidaan, bal taas ayuu kitaabkan aan ogaano. Kitaab imaka intani waa tarjamo ama qeyb yar oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Imaam Nawawi sidan fiican uusoo talkhiisii ku tarjameeyey. Ama kitaabku dee waa kitaab asmaa badanna ay jiraan, bal luqaadka markaan iskaba dhigno magacyadan halkan inooguba sugan in badan baa kitaabka tarjamo ku leh oo halka dambe kuba leh. Imika waa rasuulka Ilaahay buu ka hadlayaa jawaanibtan rusushiisii, khadamkiisii, mawaalidiisii, katabadii waxyigiisa, waxyiga, bal umuurahaasoo bal imika halkanna in kooban buu inoo magacaabaya. Waa dadkii rasuulka Ilaahay uu diray jihooyin kala duwan iyo madaxdii uu diray sida ay waraaqane ay ugu gudbiyaan. Marka wuxuu yihi rasuul sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu diray Camr bna Umayata adamriya, saxaabiga Camr bna Umayata ee reer Banu Damra, ila Najaashiyi, Najaashi buu u diray, waraaq buu ugu dhiibay. Fa akhada, wuxuu qaaday kitaaba rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kitaabkiisii. Markii Najaashi oo dee boqorkii Xabasho ahaa laadan Tigreega ayuu waxa weeyaan waraaqda ay gaadhay ayuu kitaabkii qaaday, waana masiixi isagu. Wa wadacahu calaa cayni, ishiisu dee waa weyneyn uu weyneynayu indhihiisa saa u duldhigay. Wanasala can sariirihi, sariirtiisiina uu ka dhaadhacay. Fa jalasa cala alardi, waa sariirtii boqortooye uu ku fadhiyey buu ka dhaadhacay tawaaduc daraaddeed iyo weyneyn uu kitaabkan weyneynayo, dhulkuu ku fadhiistay. Uma aslama, uu islaamay xiina xadarahu Jacfar bnu Abi Aalibin. Jacfar ibnu Abi Aalib markii uu yimo dee waa sii jooga Jacfar iyo iyagu waxay u joogeenba markii ugu horeysay hijradii Xabasho tii labaad, dadkii ku hadhay waxna ay soo noqdeen, waxna ay ku hadheenba hedo way sii joogeenbe. Markii uu laakiin u yimi Jacfar ibnu Abi Aalib oo dadkii muslimiinta halkaa dee isagu ahaa madaxdoodii, ayaa uu isagii islaamay. Waxasuna islaamu, islaamkiisuna uu fiicnaaday. Bal Najaashi kolley iyo akhbaartiisa waan garanaynaa, magaciisana lafdiga Najaashina waa magaca boqortooyo. Macnaa waxa weeye nin kastoo waqtigaa iyaga boqor u noqda Najaashi bay odhanayeen.
Sida nin kastoo reer Faaris u boqor u noqdaba Kisra loo odhanayay, magaco kalena way kala lahaayeen. Qoladii reer Ruumna nin kastoo waxa weeyaan boqor u noqda Qaysar, oo dee waa kan boqorada bilaada qaarkoodna lafdiga Qaysar uu kuba soo dhowaaday, waa cid waa laqab boqortooyo ee magacyo kale kala lahaayeen. Haddaba Najaashigaas waxaa jirtay Najaashi uu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh asxaabtiisiina soo dhoweeyey, si fiicanna dee amni iyo nabadgelyo ay halkaa kuba heleen. Bal Qurayshoo doonaysay in loo soo celiyana taa hadyadoodiina uu soo celiyey oo uu diiday, oo mar dambe dhintay, oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalintii uu dhintayba waxyigiibaa ugu yimi, intuu muslimiintii uu tukiyey oo halkii uu janaaista lagu tukan jiray uu u yimi, halkaa uu kuba tukiyuu yihi walaalkiin ayaa dee wadankaa kuba dhintay, oo markaasuu rasuulka Ilaahay ku tukaday. Risaaladanna kutubta way inooguba timi. Marka aimada qaarkood waxay kaba dhigaan dee inuu kaa keliya yahay oo kaa rasuulka Ilaahay ku tukaday uun dee waa muslim buu noqdaye, inuu yahay kan rasuulka Ilaahayna waraaqdiisii Camri uu siday maalintii dhaweydeen soo haynay aswaajtii rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh, halkaa Umu Xabiiba Ramla binta Abi Sufyaan oo dee halkaa ninkeedii bal markii dambe uu ka tegayba diintii oo halkaa keli noqotay, ayaa rasuulka Ilaahay isaga Camrigan baa wadayba, oo markaasaa Najaashi baa u yeedhay malaa Khaalidkan iyo qoladan reer Bani Umaya, markaasay rasuulka Ilaahay loo soo guuriyey oo markii dambe Madiina laba keenay, oo taas bay ahayd. Camrigan baanu ahaa ninkii dee arrinta waday. Haddaba waxay kaba dhigaan inuu kaasuun ahaa. Aimada qaarkoodna waxay leeyihiin ma labay kale yihiinoo kan rasuulka Ilaahay ku tukaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo kanuu risaalada markan u diray islaamnimo ugu yeedhayo waqtigan dambe. Waayo sanadii toddobaad bishii Muxaram markii Xudaybiya iyo uu kaba soo noqday rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ayuu lix nin ayuu maalin keliya wada diruu lix jiha u kala diray. Lixdaa jiha ayuu kaba mid ahaa, iyagoo mid kastaaba waraaq sida rasuulka Ilaahay kaba socotuu dadkaasna ugu yeedhayo diinta uguba yeedhayo. Bal kaa uu haddaba rasuulka Ilaahay u diray nin kale ayuu ahaa, ayay bacd alculamaa qowlkoodu yahay. Koley tacliiqana haysataana waxbaa ku qoran isagoo Zaadulmacaad kaba soo naqlinaye, laakiin malaa meel baa waxyar jiraan, waa khada madbacadeed. Markuu Saxiixa Muslim xadiidka Anas u tiirinayay 774 buu raqamka ka dhigay, raqamkuna waa 1774 oo kunkiibaa dhacsan halkaas, waayo waa meel dambe kitaabka, halkan waa kitaabu salaad dhexdeeda. Marka waxaana jirta xadiidka uu ishaarayo waxaa Saxiixa Muslim kuba sugnaahaa ana nabiya sala allahu calayh wasalam kataba ilaa Kisra wa ilaa Qaysara wa ila Najaashiyi wa ilaa kulli jabbaarin. Oo rasuulka Ilaahay Kisra iyo Qaysar iyo Najaashi iyo mid kastoo jabbaar ahaa oo dad u madax ahaaba uu diray waraaqa yadcuuhum ila Allahi tacaala. Markaasaa xadiidka waxaa la socdo Anas kalaamkiia walaysa binajaashiyi aladii sallaa calayhi rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam. Waa xadiidkaas ma aha Najaashigaa marka dambe qolooyinkaas dee madaxdaa uu dirayo waraaqda u diray Najaashigii rasuulka Ilaahay uu kuba tukaday maaha. Saxiixa Muslim bay kuba sugantahay kalaam Anas isagoo ah, laakiin bal waxa weeye aimada qaarkoodna mid keliya ka dhigaan, kuwana iyagoo tan eegaya ayay laba Najaashi inay kala ahaayeen, kaa islaamay iyo kan uu rasuulka Ilaahay waraaqda u diray. Bal aduu kaasba u diray, taas waa mid. Wa arsala uu diray sala allahu calayhi wasalam Dixyata bna Khaliifata Alkalbiyi, saxaabigaa Dixya la yidhaah, aadna u quruxda badnaaye, kolkol suuradiisa iyo shakligiisa Jibriil ku iman jirayba, oo dadka qaarkood dee isagoo Jibriil suuradiisii ku yimi ay u qaadanayeenba Dixye inuu yahay ninka rasuulka Ilaahay laba jooga ama ay arkeen. Saxaabigaasna waraaq buu u dhiibay reer Bani Kalb bikitaabin, kitaab waa waraaq, ilaa Hiraqla. Ninkii Hiraqle waa Qaysar, magaciisii waa Hiraqle, laakiin dee laqabkii boqortooye waa Qaysar. Cadiima Ruumi, nimankii reer Ruum, Ruumaankan waa reer Ruum ninkii ugu weynaa ahaayo dee waqtigaasna reer Ruum bilaadan Shaam la yidhaaho, Lubnaan iyo Falastiin iyo Urdun iyo ilaa Suuriya iyo Masar iyagaa ka talin jiray, walow dee Masar ninka qabdiga Muqawqis iyo, laakiin iyagu tabacuba ahaayo dhulka iyagaa ka talin jiray. Ee markii dambe muslimiintu dee cahdigii khilaafadii raashida waqtigii Abubakarba waa la galay, waqtigii Cumarna dhulkaas waa lagala wada wareegay. Dee dadka degana Carabbaabay ahaayeen, laakiin waa dhul ay haysteen. Haddaba ninkaa Hiraqal Ayuu isna waraaq u qoray cadiim Ruum oo ugu dhiibay. Kolley waraaqdiisaasna way gaadhay rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, suu waraaqdii ka yeelay iyo bal wixii uu su-aalo uu Abu Sufyaan oo markaa dhulkaa joogay weydiiyey umuur. Waa xadiid dheer iyo qiso dheerba weeye oo kutubta saxiixa inooguba sugane, bal isagana waraaq ugu yeedhayo islaamnimo ayuu diray. Marka isagu dee waraaqdii waa weyneeye, si fiican buu u aqbalee, laakiin ma islaaminun, qisadna way dheertoo ma gelayno. Wacabdallaahi bni Xudaafata wa arsala, wuxuu diray rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Cabdallaahi bni Xudaafata Sahmiya. Sahmigu waa jirib reer Quraysh kaba mid eh, waa Camr ibnu Caasiya reerkoodii eeyaa uu diray saxaabiga ilaa Kisra meliki Faris. Kisra u diray, waa boqorkii reer Faris. Kisrana waxaan leenahay waa magaca boqortooyo. Ninkan Abrawiis baa la odhanaya, Abrawiis Ibnu Hurmus baa la odhanayay ninkii markaa joogay, oo bal waxa weeye taas oo malaa Anushuroon nin la odhanayo oo waqtiyadii rasuulku dhashay malaa ninkii dhulka reer Faaris kaba talinaya, ninkaas iyaba u awowhay, waa Abrawiis Ibnu Hurmus. Kaley lafti xadiidba dee laga dhiga yimi oo wulidtu fii zamani lmaliki alcaadil Anushurwan, laakiin xadiid asalle maaha oo rasuulka Ilaahay loo tiirinayo inuu yihi boqorkii caadilka Anushurwan waqtigiisii baan dhashay. De waa ninkan awowbuu ahay, waa boqor, waa qoyskiis ka kala dhexlaye, bal Abrawiis. Marka waxaa dhacay ninkani halkaa boqorkii reer Rom la yidhi xataa risaaladii rasuulkii Ilaahay say meel gaaro u dhigayeen qarniyo ayay soo gaadhayba. Markaasna waa lagu diiday una isagu wuxuu u bandhigayba dadkii ku dhadhowaa inuu yidhi ma raacnaa si mulkigeenu inoogu baaqi noqday. Markay diideen ayuu buui war waan idinkuman idin hubsanaye, diintiina iska haysta. Oo bal matalan taas bay ahayd oo dee boqornimadiisiibuu ku bakhayle, laakiin kitaabka waa qiimeeyey. Bal waxaa la yidhi qarniye ayay dee khasaa'intooda uu kitaabkaasi ku sugnaa. Laakiin ninkani isagu markii waraaqdu gaadhay buu googooyey waraaqdii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Kisra waxa weeyaan ayuu googooyey. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu calayh waa habaare, wuxuu uhi allahuma maziq mulka, ilaahu mulkigiisa iyo boqornimadiisa googoo. Dee maba raaginba, isagii inankiisii baa lagu sallidoo dilay. Markii dambena boqornimadoodii waa tii baabaadee, dhulkoodiiba dhul islaam uu noqday oo famazaqa lahu mulka. Waxa weeyaan waa kaakad saasuu yahay. Markii uu kitaabkii rasuulka Ilaahay gaadhay buu googooyo, rasuulka Ilaahayna habaarkaa dee Ilaahay aqbalay ayuu kuba habaaray. Xaadiba bna Abi Baltacata Alakhmiya, saxaabiga Xaadib bnu Abi Baltaca la odhanayay, Quraysh buu la deganaaye laakiin Quraysh ma ahayn, ayaa uu dirayoo ila lmuqawqisi maliki Misra waliskandariya, Iskandariya Masr ninkii ka talinaya cadiim alqibdi, kolleyba kaasna tabac bay u ahaayeen, ayuu isna waraaq ugu dhiibay. Intaba islaamnimo ugu yeedhaya rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Faqaala khayran, ninkii hadal fiican buu yidhi, waa soo dhoweeyey tii, waana maamuusay ciddii rasuulka Ilaahay soo diray, wax wanaagsanna waa ku hadlay. Wa qaaraba an yuslima, ma islaamin laakiin waa ku dhowaaday isagii Hiraqliye inuu islaamo ayuu kuba dhowaaday. Wa ahdaa, waanu hadiyeeyey lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam Maariyata Alqibdiyata wa ukhtaha Shiiriina ama Siriin, labadaba weydhaan, oo rasuulka Ilaahay hadiyuu u soo diray. Hadiyadii waxaa ka mid ahayd haweeneedana rasuulka Ilaahay u dhashay Ibraahim ibnu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, Maariya isagaa u soo diray. Gabadh ay walaal ahaayeenoo Shiiriin la odhanayay ama Siriin, oo rasuulka Ilaahay Xasan ibnu Thaabit iyo ninkan shaacirka Cabdiraxmaan ibnu Xasaan iyo dhashay, taasna waa soo diray. Nin aynu ku soo maray halkii mawaalidii rasuulka Ilaahay oo Ma'buur Alqibdi, Ma'buur kaas oo kale oo layidhi waa malakhisna waa dhufan, kaasna waa la socday hadiyadii. Dee waxa weeyaan baqasha duldul laba odhanaya rasuulka Ilaahay, taas iyo waa soo diray weelal adu waxyaalo kalena uu soo diray, hadiyadu intanuun may ahayn. Fawahabaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, waa Shiiriin, wuxuu siiyey rasuulka Ilaahay lixasana bna Thaabitin, Xasan ibnu Thaabit ayuu siiyey. Wa arsala, waa diray Camra bna Alcaasi, rasuulka Ilaahay Camr bna Alcaas ilaa malikay Cumaana. Waqtiyo eeg barhkood lix mar bay wada dhacdo, saa Muxaram sanadii toddobaad madaxeedii waqtiyadaas ayuunbay dhaceen, oo rasuulka Ilaahay Xudaybiya mar ka soo laabmay buu kala wada diray rusushaas. Waayo khaasatan intaa horeynu kaba soo baxno o dhan iyo mala laba ninoo kaloo inoo dambeeya wuxuu u diray waqtiyada, laakiin qolooyinkan kale barhkood way ka dambeeyeenoo Camr ibnu Caas waqtigaa rusushaa hore la diray muu soo islaaminba.
Sanadii sideedaad baa islaamkiisu isagiyo Khaalid ibnu Waliidi ay ahaayeen qabla fatxi Maka, oo waqtigan uu dirayana oo waqtigaa dabadeed buu u diray sanadaas ilaa malikay Cumaana. Meeshan Cumaan la yidhaaho waa saldanadan Cumaan. Labadoodii laba noo dee boqorro u ahaa, waa laba noo walaalo ah oo boqorro u ahaa ayuu u diray iyadana Camr ibnu Caas. Waraaq buu ugu dhiibay islaamnimo ugu yeedhayo. Nina Jayfar baa la odhanayay, nina Cabdullaahi, abahoodna Julunda ayaa la odhanayay. Jayfar iyo waa Jayfar iyo Cabdullaahi oo ibn aljulunda, Julundana waalidkood buu ahaaye, iyagaa boqorro markaa meesha ka ahaa. Rasuulka Ilaahay baa waraaq u diray islaamnimo ugu yeedhayo. Fa aslama, iyaguna way islaameen, labadoodii way islaameen. Wakhallayaa, waanay de waxay u kala baxeen oo dee way u fasaxeen weeye. Khallayaa way u baneeyeenoo bayna Camrin, Camr iyo bayna sadaqa. Kol hadday islaameen, sakadii inuu ururiyo oo uu sadaqadii iyo sakadiisii dee Ilaahay yidhi u ururiyo, ururiyo, meelaheedii dhigo, way u fasaxeen, way isu daayeen oo xaggii waxay siiyeen dee amar inuu waxa uu doono ku ururin karo, oo isaga iyo waxay u kala dhex baxeen sadaqada gurka, sakada ururinteedii iyo qaybinteedii sakada. Dee meesha laga soo qaaday ayuunbaaba lagu qaybinaya haddii dee baahidii aan la odhan meesha baahima taale. Iyo walxukma fiima baynahum, inuu kala xukumana iyadiina way u fasaxeen dee kol hadday islaameen. Falam yazal kama suulin cindahum, iyaga ayuu la joogay halkaasuu, waa laba ninoo reer Asdi eh, halkaasuu la jooguu la deganaa, dee hawshaasna uu hayay xataa tuwafiya rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, oo rasuulka Ilaahi markuu wafaaday isagoo xaggaasaabuu joogay ilaa rasuulka Ilaahi wafaaday. Wa arsala, u diray rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh Saliida bna Camrin. Intaba dee waa waraaqa uu dacwo ugu yeedhayo unbay ahayd. Bal waqtaa uu rasuulka Ilaahay doonay inuu waraaqaha u diro boqoradaas baa lagu yidhi waraaqaan shaabad lahayn ma aqriyaanba, ma akhriyayaan. Markaa rasuulka Ilaahay brotocoolkii dee saas ay taasi keenaysa isagoo ilaalinayo shaabad samaystay fido ahayd markii hore oo uu ku qoray Muxamedun rasuulullaahi, oo markaa waraaqahan lagu shaabadaynayey, lagu khatminayey, taas bay ahaydba. Haddaba ilalyamaamati, Yamaama ayuu iyadana. Yamaama waa meel la deganaa kolley bilaada Najdi uun adigu ama kaba mid ahayd Najdiga xagga Yamaneed ba haba noqoto, kolley ma xadidi karo meeshay ahayd. Waa suurtagal nawaaxid ama Najdiga fogoo nawaaxida Riyaad iyo xaggeeda inay ahayd. Kutubta qaarna waxaa dhacda uun waa Daa'if iyo Yaman inta u dhaxayso kolley, waana kolley un waa reerkii reer Rabiica la odhanaya, malaa dhinaca shun baan anigu filaya in ahayd. Reer Rabiica waa Musaylimatulkadaab iyo halkii bilaadoodu ay ahayd. De waqtigan rasuulka Ilaahay dirayana boqor bay lahaayeen iyo madaxoo, isaguna nebinimo ma sheegan Musaylima. Markii dambena waa halkii muslimiintu ay kula dagaalameen cahdigii Abibakrin Musaylimatulkadaab ee dee fitnadiisiiyo wixii watayna lagu baabiiyey. Ee halkaasoo cidduu u diray waxay ahayd ilaa Hawdata bni Caliyin Alxanafiyi. Waa nin maga, waa ninkii madaxdooda ahaa, Hawdat bnu Cali baa la odhanayay. Alxanafiyina waa reer Bani Xaniifa oo nisbadan madhabka iyo way kulmaan reerkaasoo barhkood baa mid ya ku siyaadiye, laakiin waa reerkaa reer Bani Xaniifa la odhanaya, reer Rabiica ka mid ahaa ee dee Musaylime iyana reerkoodii weeye. Ninkii madaxda u ahaa Yamaama degana ayuu waraaqu diray, isaguna ma islaamin. Wa arsala, waa diray rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Shujaaca bna Wahbin Alasadiya, Shujaac ibni Wahb ninkaa la odhanayay ee reer Bani Asad, ila Alxaarit ibni Abi Shamir Alghasaaniyi. Ninkaa Xaarit ibni Abi Shamir la odhanayay khasaasinadii ka mid ahaa ayuu u diray melik ilbalqaa min ardi Shaam, waa nawaaxidan Urdun iyo ama Shaam iyo ninkii boqorkooda ayo. Adugu khasaasinadu kolley dee Xaaris waana markaa madaxda ahaaye, waa niman Carbeed asalkooda hore reer Yamaneed ahaa. Markii sadu Ma'rib duwayna halkaasay tegeen. Waxay abtirsiinta sare ku kulmaan Ansaar iyo reer ayay ku kulmaan, oo dee asalkooduba iyagu waa dadka Ma'rib markuu dumay sadkii xaggaas ee Carabi ay kala baahday, dhulkaa laga guuray ayay halkaa degeen. Marka la eego qoladii Carbeed ee ku hoos noolay dowladii reer Ruum ku hoos noolayd ayay boqor u ahaayeen iyagu, oo waa boqor iyagu markaas dadkaa boqor u ahaa, laakiin waxaa hoos imanayay boqorkaa reer Ruumeed ee bilaada haystay, Xaaris ibn Abi Shamir, malik albalqaa ibn ardishaam.
Wa arsala waa diray rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh almuhaajira bna Abi Umayata Almakhsuumiya, saxaabigaasna ila Alxaarisi Alximyariy, waa xaggii Yamaneed iyo qoladii reer Ximyar oo dad xadaare iyo dee degaan lahaaba magaalo ahaan ah ayuu Xaaris buu u diray, isagana islaamnimo isagoo ugu yeedhaya. Wa arsala waa diray Alcalaa bna Alxadramiyi, saxaabiga Alcalaa bna Alxadrami la odhanayay, ila Mundir bni Saawa, nin Mundir ibnu Saawa la odhanayay Alcabdiya. Cabdigu waa Cabdulqays reerkaa la odhanayay, waana melik albaxrayni, meesha Baxrayn la yidhaha boqorkeeda ahaa ayuu u diray. Baxraynna magaalada wadanka Baxrayn imanka la yidhaha dee jasiiradda may ahayn, taas berigaa magac kaley lahayd, waa gobolkan Alaxsaa la yidhaha ama mandiqadan sharqiya Sacuudiga ayaa Baxrayn markaasoo magaalada u weyna Hajar bay ahayd. Intaanay carabtii dhoweyda ee Madiine iyo kuwa soo dhoweyda ama reer Mudarba islaam, iyagu reer Rabiicay ahaayeen, Mudarna waa reerkaa rasuulka Ilaahay abtirsiinta kuba maraye, ayay inta islaameen baa wafdigoodu waqtiyadii ay carabi isdhex mari jirtee bilahan xurmada la ahaa saa Rajab oo kale iyobay u yimaadeen rasuulka Ilaahay oo waa kuwii su-aalahana weydiiyey iyo dardaaranka oo halkaasay deganaayeen. Haddaba waa Baxrayn meeshaa la yidhaaho, dad majuusoo dee reer Farisi oo deganna way jireen. Bal markaa boqorkii oo isagu waa islaamay, saxaabigana markii dambe isagaaba halkaa caamilkii rasuulka Ilaahay ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaa fasadaqa weeye, waa rumeeyey isagu Mundir ibnu Saawa, wa aslama, waanu islaamay. Wa arsala uu diray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Saan marar kusoo yar celceliyeyna, rusushan uu rasuulka Ilaahay diray mar muu wada dirin, xataa sanad muu wada dirin, sanado kala duwan weeyaanoo waqtiyadan imaka way kala duwan yihiin, barhkood baa 2 sanadood 3 sanadood u dhaxaynayaaye. Bal rasuulka Ilaahay waa rusushiisii guud ahaan uu diray ayuu inoo soo ururiyey imaamku, saasna uu inoogu soo koobay. Wa arsala Abaa Muusa Alashcariya wa Mucaada bna Jabalin, labadaas saxaabina waa diray ilaa jumlat lyamani, Yaman guud ahaan buu u diray. Jumlatlyaman taas buu wadan waqtigan u diraya oo fatxumaka dabadeed sanadii sagaalaad iyo waqtiyadan ayuu diray labadan saxaabi. Markaa Yaman baa laba dhinac ahayd oo labadii gobol ee waaweyneed ay ahayd buu u kala diray, isagoo dee markii uu dirayeyna iyaga waa kii yasira walaa tucasira wabashira walaa tunafira watadaawaca walaa takhtalifa. Rasuulka Ilaah iyagu macnaa waxa weeye umuuraha dadka u fudaydiyo ha ku adkaynina, u bishaareeyo ha didinina, idinku dhexdiina is-adeeco ha iskhilaafina. Waa sidaas saxiixa inooguma sugan. Markaa rasuulka Ilaahay dirayay iyaga dabadoodna kolley sanadii 10aad baabay noqonaysaa ee xajatulwadaacna markii dambe aakhirkeeda ay dhacdee, wuxuu diray haddana Cali bnu Abi Daalib. Dee Khaalid Mawliniya kolle way joogaan reer Yaman, de markaa guud ahaan dagaal la-aan bay kuba islaameen, walow reera ay harsanaayeen. Khaalid markii uu rasuulka Ilaahay soo celiyeyna Cali bnu Abi Daalib, oo markii Cali bnu Abi Daalib tegey baa reerkii reer ugu ballaarhnaa markaasoo reer Hamdaan la odhanayana waa waqtigaasay islaameen. Cali xataa wuxuu ka soo xajay dee waxa weeyaan wuxuu xajatulwadaac wuxuu ka soo xajay Yaman. Abu Muusa Alashcarina halkaasuu ka soo xajay, waxaa la arkaa Mucaadinaanu imane, bal markaa isaguna halkaasuu kaba soo xajay Abaa Muusa Alashcari oo rasuulka Ilaahay Maka ayay isugu yimaadeen. Marka wuxuu u diray ilaa jumlat alyamani daaciyeyni ila alislaami, iyagoo dadkii islaamnimadka ugu yeedhaya. Fa aslama caamatu ahlilyamani, reer Yamaneed int mucdamkood iyo caamadooda way islaameen. Muluukuhum wa suuqatuhum, boqoradoodii iyo dadka racyada, suuqa waa dadka racyada dee madaxdii ahayn, oo macnaha racyadii iyo boqoradiiba way islaameen. Markaa dee rasuul kaloo uu waxa weeyaan rasuulka Ilaahay diray ayaa jiray oo waxa weeye aan intan ahayn oo dee kutubtaa roonroona ay dhigto oo ah rasuulka Ilahay iyagana jihaad kale uu markaa uba diray. Faslun. Bal halkaasna waxaan kaga baxnay waa rusushii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Dee intoodii badnaydna waa kaasaa fiican, Ilaahay baa ka raalli aday inoogu soo khulaaseeyey. Faslun fii muadiniihi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay muadiniintiisii, waa muadiniintii rasuulka Ilaahay. Wuxuu uhi lahu sala allahu calayh wasalam arbacatu min almuadiniina, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxaa u sugnaaday afar muadin buu lahaa. Laba Madiinay ahaayeen, midi Maka ayuu ahaa, midna Qubo oo dee Madiina un kaba tirsanayd buu ahaaye. Wuxuu lahu arbacatu min almuadiniina: Bilaalun oo isagu dee waa muadinkii ugu horeeyeyba, Wabna Ummi Maktuumin, iyo saxaabiga Ibnu Ummi Maktuum laba odhanayo, isaguna dadkii saabiqiintaana ahaa, Maka ku islaamay, indhala-ah bilmadiinati, labadaasi Madiina. Salaadaha qaarkoodna way wada aadaami jireen, sida salaada subax oo kale laba aadaan bay lahayd. Aansan dee aadaanada labadeena aadan u kala durugsayn, aan u kala durugsanayn, kolley isku dhow la arka 20 mirir waxa u dhexeeya in laga suxuuran karo, ruuxu ka dahaaro, kii maydhanaya maydhan karo, kii intaasunbaaba u dhexayse. Bilaal iyo Ibnu Ummi Maktuum oo saas baa Rabadaanti oo kale rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh u odhanayay, Bilaal baa ku horeynayo: ina Bilaalan yu'adinu bileyli fakuluu washrabuu xataa yu'adina Ibnu Ummi Maktuum. Bilaal habeen buu aadaamayaa, weli waagoo beri buu aadaamaya, mana kala dheero. Oo waxaa la arkaa marka Bilaal minaaradda ka soo dhaadhac mala xoogaa hadduu ku hadho ayuu isaguna fuulayay, ama halkay ka fuulayeen dee halka sare ka fuulayaan, meel sare ka aadaamayeen, ilaa waxuna waxaba ilaa ka maqlaysaan aadaanka Ibnu Ummi Maktuum. Oo marka la yidhaha waagii baa baryey ayuu isagu aadaami jiray. Dee markaasna waxa bilaabmayba duluculfajr kol hadday tahay waqtigii la soomayaa bilaabmee. Marka labadoodu taas bay ahayd. Wa Abuu Maxduurata, waa saxaabi kale oo Abu Maxduura la odhanayo, waa Quraysh, magaciisa Aws ibn Lmugiira la ydhaha. Aws ibn Lmugiira reer Bani Jumax buu ahaa. Bimakata, makuu rasuulka Ilaahay ugaba aadaamay. Waqtiyadii Xunayn buu arkay dhawaaqiisa, markaasoo Maka ayuu kaba aadaami jiray oo Abu Maxduura isaguna Maka ahayd. Wa Sacdun ilqaradu, Sacadkii qarad, qaradku waa geed buu ahaa, mala dee inuu xirfo iyo kaba dhigtay mooye, geed ay soo guran jireen oo ama caleentiisa ha noqotaiyo waxyaalahaasoo hargaha markay dee neefka haragga kala baxaan ay doonayaan inay magdiyaan ama ay diirkan dhogortan iyo waxan iyo wixii urkeenayo o dhan kaba gooyaan, ay masallo oo kale ama idin kaba dhigaan, geed ay u isticmaali jireenoo meelo durdursana loo doonan jire. Bal haddaba Sacdilqarad biQubaa, isagu Quba ayuu ka aadaamayey. Waa Quba oo dee waa masjid gaara, waa masjidkii markii ugu horreeyey rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh halkuu soo gaadhay, masjidkii uu aasaasayba weeye ayaamihii yaraa intaanu Madiina gudaheeda soo gelin. Bal markaa kaas baa waxa weye dadkan xujaajtuna ama zuwaarta Madiine tagaana dee way soo arkaanoo kolley fadlina waaba leeyahay oo ah ruuxa dee inay cumro oo kale u noqonaysa ruuxaa ziyaarteen ee ku tukadeen. Bal markaas Sacdulqaradna Quba ayuu kaba aadaamaya, waa Madiine unbuu dee dhexdeeda yahay, markaas way yar kala go'naayeen, taas weeye. Wasayaatii bayaanu axwaalihim, dadkan afartanan dhammaantood axwaashooda caddaynteed waxay inoogu iman doontaa fii taraajimihim markaan tarjamaynayno. Halkay inooga kitaabkeennan ma aha, kitaabku waa fasal ama qeyb yaroo kamida kitaab weyn. Kitaabka weyn buu sheegayaa Tahdiib Ulasmaa Waluqaad la yidhaaho. Dee mid kastaba halkiisa ayay noqonaysaayo markuu laga yaaba Bilaal joogo waa ka ugu horeyn doono, ba'da ayuu ku keeni. Ibnu Ummi Maktuum ama Camr ibnu Zaa'ida haddii laba yidhaaho meelaha cayntuu kuba keeni. Abumaxduura hadduu dee kunyadiisa la eego waa kunyooyinka way dambaysiiyaan oo kale, Sacd siinka. Markaa waa kitaabka asalkaa ee imika intan laga soo saaray, imika intani waa wax kitaab laga soo dhex saaray, kitaabkeena yar imika kitaab kalea laga soo dhex saaray, kitaabkaas buu sheegaya uu leeyahay way iman doontaa. Innaga si halkan dee inooguma sugnaa ee ruuxii doonaya ama asalka ha noqota ama kutubtii taraajimta intaba waa ka helayaan. Sayaati bayaanu axwaalin fi taraajimihim in shaa Allahu tacaala. Waa mawaadicdii kitaabkaasi. Faslun cumaruhu waxajatuhu waghazawaatuhu wasaraayahu sala allahu calayhi wasalam. Waa cumrooyinka rasuulka Ilaahay iyo xajkiisii, dee mid keliyu ahaa bacda alhijree, iyo ghazawaadkii wixii uu dagaalagalay isagu ee weliba uu isagu ahaa ka hoggaaminaya, iyo wasaraayahu ciidamadii kale uu rasuulka Ilaahay diraya inuu laba socon. Waxyaalahaasna dee iyadoo kooban maaha inay intani xataa isagoo dhan hadduu ku khaas yeela may dhammeeyeen. Dee intan kitaabkeennan intaasunba soo qaatee sheekhu saan arkayno waa rasuulka Ilaahay unbuu tarjamaynayaa, kitaabna uu ugaba dhigay bilowgii, waa ishaaraya uuna ama tiradoodii unbuu inoo sheegi. Cumarna waa jamcu cumratin, oo dee cumratun markay fuclatun tahay jamceedii baa qiyaaskaabaa fucal ah oo cumratun Cumar waa wixii lagu jamcinayey, waa sida dee kurbatun kurab iyo qurbatun qurab iyo looguma jamciyo bay. Markaa miimtu saasun bay u fadxisantaha, Cumar loo odhanaya waa cumaruhu, waa cumrooyinkiisi, waa jamac iyadu. Ama xajatu waa ifraad. Ghazawaatna waa jamcu ghaswatin.
Marka la eego qolooyinkan ahla siyarna, istilaaxooda waxa ay tahay ciidanka ama dagaalka haddii dee iyo khaswada rasuulka Ilaahay la socdayna khasway ka cabiraan, haddaanu la soconna sariyay ka cabiraan. Walo sariyadu ciidan koobana ilaa 400 aan ka badnayn ama wax ka yarba oo aada ugaba yaroo tobaneeyaba noqonaya ay tahay, laakiin wixii aanu laba socon na sariya yidhaahaan. Intii uu laba socday kolkol bay laakiin dhacdaa istilaaxun weeyaane inay iyadoo dee rasuulka Ilaahay aanu la socon salawaatullaahi wasalaamu caleyh ciidanka badan daraaddeed khaswo ugu magacaabaan, sida dee khaswatu Mu'ta oo kale, dhowr kun oo ama 3000 baaba ciidankii muslimiintu gaadhaya, kumayaal iyo kumayaal reer Ruum iyo carab kale dee kuwa iska hortegayeen haba noqotay iska hor yimaadeen, rasuulka Ilaahay lamuu socon, haddana khaswa laga cabira, waayo wax aada u fara badan baa ciidankaa badnaa, laakiin istilaaxooda taasa. Marka wuxuu uhi sabata fi saxiixayn, intii uu inoo ishaaraya imse cumruu rasuulka Ilaahay cumraystay waqtiyadeedii waxba taas laynooma basinayo, xajkiisu imse goor buu dhacay, imse khaswo ayuu duulimaad baa jiray ghazawaad lagu magacaabay, imsaa sariyo jirta, waa intaas wey. Habata fi saxiixayni Bukhaari iyo Muslim waxaa kuba sugan ana nabiya sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay ictamara inuu cumraystay arbaca cumarin. Eeg, waa jamci aan sheegaynay, arbaca cumarin, afar cumro, bacda hijrati, intii hijradii dabadeed, waa intuu soo hijrooday. Qabla hijra taas ma garanayna, laakiin waa bacda alhijra afar goor buu intuu Madiine iyo ka tegay buu Maka qabtay oo uu cumraystay. Afartaas waxa weeye bal matalan raqamka 98aad bay idinkuba sugantahay meelaha Bukhaariga ay kagaba sugantahay, Muslimba iyo kutubta kaleba. Saddex cumro ka midii Dulqacdo bishan laydhaah bay dhaceen, waa bishan bisha inagu soo socota ka dambaysa ee Dulxija, sanada bisha 11aadun. Mid rasuulka Ilaahay umay taam noqo, muu gelin Maka, uma dawaafin, waa cumradii ugu horreysay Cumratulxudaybiya laba idhaah. Markuu Maka duleedkeeda soo gaadhay Qurayshi goosatay inaanu soo gelin, rasuulka Ilaahayna dagaal uma socon, iyagina waxay isdhaaheen malaa dee carab baa odhan doonta waa xoog buu ku galayoo halkaasaa ceebi idinka iman doontaa, way ku adkaysteen. Markii dambe heshiis baa dhacay ah sanadan inuu noqdo, uu sanada dambe soo noqdo, saddex shan ay u baneeyaan. Taasaa markii dambe sulxii Hudaybiya ahayd. Haddaba cumradaasi waa cumro tirsan oo rasuulka Ilaahay muxsar buu noqday, waa loo diiday, way ixraamnaayeen Dulxulayfa oo Madiina agteeda ay ka soo ixraamnaayeen, hadyigii baa rasuulka Ilaahay wadeen. Markii halkaa muddo ay joogeen, intii hore dee ay heshiiska iyo hadalku socdo, markii hore kolbaabay noqotay in dagaal dhaco, waa tii Baycatu Ridwaan ay dhacday, dee qarka loo gaadhayba ayaa markii dambe dee heshiiskiibaa dhacay. Rasuulka Ilaahay intaa kula heshiiye, halkii adigu heshiiskaasi ka dhacay ayaa rasuulka Ilaahay timihiisii ku xirtay, saxaabadna ay timahoodii ku xirteen, way ku taxaluleen. Dee waxaana jirtaba in xagga haddii ruuxa isagoo ixraamtay xajka iyo cumradiiyo waxay kaga duwan yihiin salaada imika salaadii hadday xataa kaa jabto oo kale oo adigaa iskaga baxaya, xajkii xataa hadduu buro oo wax fasahaadinaya uu yimaado ninkii oon weli dawaafkii ama dee waxa weeyaan qabla mee Carafo iyo waxaa horteedba hadduu haweenaydiisii uba tago oo kale, xajkaasi u fasahaaday, ha fasahaaday haddana kama bixi karo, waa inuu dariiqii wada maro, hawshii dhammeeyo, taasuu noqdaa isagu. Marka haddaba haddii ruuxii laga hor joogsado oo cadowba sidaas ugaba hor joogsado, maxay tahay? Halkaa lagu hor joogsaday buu ku xiiranaya, ku taxallulaya, khalaas xajkiisaasuu kaga dhex baxaya, waxna uu qalaya. Fa in ixsirtum fama staysara min alhadyi, Ilaah baaba yidhi haddii laydiin diido laydinka hor joogsado, wixii hadiya idiin dhib yar waa neef adhiyaba horta qala, markaasna iska taxallula. Bal markaa taas bay ahayd oo rasuulka Ilahi markaa waa cumro u tirsanayd bay ahayd taasi, iyagii way la yimaadeen, bal muddo dheer bay meesha lagu joogay. Ee markii taasi dhacday ayuu taxallulay. Waana kaa Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxii ixsaar sidoo kale arrin ugu timaado isagoo xaj ixraamtay ama cumro ixraamtay loo diido, waxa weeyaan halkaa uu joogo ayuu dee intuu waxqalo hadduu iyo waa neef adhiya weeyaanbe ayuu dharkiisii iska qaadan, timihiina uu xiiran, hawshiina intaasay kuba dhammaanaysaa, wixiina dee waa kaa xalaal buu noqonaya. Haddaba taasi midi taas bay ahayd. Ta labaad waa cumratulqadiya ama cumratulqadaa, labadaba way dhahaan. Macnaha waxay ka dhigan tahay qado maaha, cumradii la qadaynayo waa cumro u tirsan bay ahayd.
Way la yimaadeen intoodii oo cumro u tirsan bay ahayd, qado may ahayn tan dambe, laakiin heshiiskiibaa wuxuu ahaa sanada dambe soo noqda. Markaa waa tii heshiiskaas ku timi qadiyada, waa macnaa sulxigii tii kuba timi ee qado may ahayn, iyagii imaka saarnaa muu jirin. Sanadii dambe ayuu soo noqday isagoo dadkii wixii dhintay mooye intii berigaasna ay la socoto. 3 ishaa la joogo rasuulka ilaahi cumradiisii buu dhammaystay. Markaa tani waxay ahayd sanadii dee waxa weeyaan lixaad dhammaadkeedii bay ta hor ahayd, toddobana sanadii toddobaad dhammaadkeedii Dulqacda ayuunbay ahayd, bilba kaba dambayse. Midna waa cumratu min Aljicraana, waa ta idiin taalla. Jicraanadu waa meel Maka ka baxsan, waa halkii rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh dagaalkii Xunayn markuu dhacay ee uu Daa'ifna tegey uu ka soo noqday, xoolihii la helay ee qaniimada ahaa ee Xunayn la helay halkuu ku qaybiye weeye. Haddaba isagoo halkaa jooga rasuulka ilaahay oo halkaa ku qaybiyey, iyadoo dadka badankooda cumradan aanay ogeyn oo saxaabada qaar aanay kaba warhayn, ayuu habeennimo soo baxay, Makuu yimi, halkaa intuu ka soo cumraystay. Markuu soo cumray, waa dhul iyaduna dee aan xaram ahayn, markaasuu intuu dawaafay saciyo haddana halkii waagu ugu baryeyba intuu cumradiisii dhammaysto. Iyadu waa sanadii sideedaad hijrada, dagaalkii Xunayn iyo Daa'if iyo fatxu Maka iyo dee waqtigaa dabadeeduun intaanu Madiine kuba laabmin, halkaasuu ka laabmay. Markaa rasuulka ilaahi Madiine ka tegay waa cumradii. Ama cumrada afaraad maxay noqonaysaa? Rasuulka ilaahay markuu soo xajay qaarin buu ahaa, macnaa xaj iyo cumru isku daray, labeyka xajan wa cumra, xaj iyo cumro isku daray. Markaa cumrada walow camal keliya, markaa xaj iyo cumro laysku darana camal keliya lala imanaya, waa dawaaf keliya, sacyi keliya, wax keliya baa lala imanaya, waxba markaas iyada laba camal lama kala yimaado. Bal waxa weeyaan taasna xajkiisay la socoto, waa cumradiisii afraad. Afartaasaynu cumrooyinku intaasuu sheegay imaka. Walam yaxuja ma xajin ilaa xajatan waaxidatan, xajat alwadaac. Amaa bacda alhijra, qabla alhijra waa xajay, xajaj tiradeeda ma hayno, waan ognay, laakiin rasuulka ilaahay markaa carabi isu timaado bal waa u tegi jiray isagoo dacwada gaadhsiinayo, dadkaa carbeed ee isu yimi waqtigaas diinta gaadhsiinaya ayuu u tegay intii lasoo. Markaa waa xajay oo bal dee isaga waxaaba dhacday oo saxiixay kuba sugan tahay saxaabigii Jubayr ibnu Mudcim oo markaa muslim hayn, carab baa waxay Quraysh baa arrin dee waxyaale ay la yimaadeen oo iyagu aan dee diintii Nebi Ibraahimna khilaafsanayd oo ay la yimaadeen baa jirto, iyaga ibtidaacoodii ahaayo ay yidhaaheen anagu koladaan dadkii xaramka nahay xaramka kama baxayno. Marka maalinta Carafe ee dadka halkan Carafee la joogsado, carabta kale halkaasay tegi jireen, laakiin qolooyinka reer Maka maxay odhan jireen? Musdelifay joogsan jireen, Musdelifay ka soo noqon jireen, may tegi jireen. Oo waxay leeyihiin waayo Carafa xaram maaha, Musdalifa laakiin xaramkay ku jirtaa, meel aan xaramkayn ma weyneynayno, halkaasay iyagu may bixi jireen. Waa taa ilaahay markaa uma afiiduu min xaysu afaada annaas ilaahay yidhi. Markaa halkaa dadku ay ka soo gadoomayaan ka soo noqda, halkaasa adee halkii xajka, halkan waa waxay la yimaadeen. Marka maxaa dhaco saxiixa inooguma sugan in saxaabiga Jubayr ibnu Mudcim oo markaan muslim ahayn oo waa Quraysh oo Xumsi nimankaa la odhanaya oo awrintu kalumay doodoonaya ayaa markuu Musdalifiye ka waayuu carabtii kale dee halkaa joogtay buu xaggoodii qabtay. Carafa markuu joogo rasuulka ilaahay ku arkay, wuu la yaabay, uu yihi ninkani waa Qurayshe, maxaa halkan dhigay? Waa Qurayshe, maxaa halkan dhigay? Isagu marka halkaa ay joogsan buu joogsan jiray, markaa xajayn halkaa dee asalkayd buu joogsanayo, isagaaba yidhi hada min alxumsi famaa lahu huna wey, waa xukam iyo nimankii dee mitidka amahamatooda ku adadkaaye, maxaa halkan dhigayoo wuu la yaabanaa. Bal markaa rasuulka ilaahi qabla hijro xaje, laakiin taa imaka tirada ma hayno, intii xajka la waajibiyey xajkanunbuu xajay. Allatii xajadaasoo wadaca naasa fiiha dadka uu sagootiyey sanata 10 min alhijra, sanadii tobnaadoo hijrada dee 3 bilood baa u dabadeed noolaa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, waa ninkaa dadka sii nabadgeliyeeyey ee sii sagootiyey. Taasi waxa weeyaan waa xajkii cumradii intaasay inoogu dhantay. Intaa yar buu inoogu soo koobay rasuulka ilaahi cumrooyinkiisa iyo xajkiisiiya, laakiin waa taa khulaasadii baan haynaa oo dee dhan. Hazaa waa duulay binafsihi sala allahu caleyh wasalam, isagu nafaantiisa, waa isagoo ciidanka wada isagu, 25 ghaswatan, 25 ghaswo. Hada huwa almashhuuru, inay 25 ahaayeen ghazawaadku waa qowlka mashhuurkaa, wa huwa qowl Muusa bni Cuqbata, waa nin isaguna taabici ah, laakiin kitaab maghaaziya ama siire ayuu leeyaho xaggan ghazawaadkaa oo laba yidhaaho asaxu lmaghaazi, kitaabka ugu sixo badan maghaazida inuu kaa yahay, Bukhaarina uu aada u ictimaadsado. Muuse bni Cuqba wa Moxamed ibnu Isxaaq oo imaamu ahli siyar wa Abi Macshar iyo wakayrihim min aimati siyar walmaghaazi 25 bay yidhaaheen.
Waqiila 27, tanna waa qowl kale, waa 27. Markaa waxa weeyaan 25-ka ama 27-kan maaha dagaalla inay wada dhaceen, rasuulka Ilaahi waa baxay, laakiin dee inta uu dagaalla dhaceen waa in markaa aan sagaalba kaba badnayn intii dagaalla ay dhaceen. Intan kale se rasuulka Ilaahi waa baxay, ama qoladii kale ha baaqato ama wuxuun haba dhaceene, isagoo baxo ciidan wata ayaan dagaal dhicine, laakiin waa duulay rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal markaa intii la yidhi waa 27-kaasaa uba badan weeye, 27 qasweynahayd. Dee waana tiriyaan aimadu kutubtaa roonroon, magacyadoodaa la tiriya. Wanaqala Abuu Cabdillaahi, wuxuu soo naqliyey Moxamed ibnu Sacdin fi Abaqaati. Waa Ibnu Sacd, kitaab weyn oo Dabaqaat laba idhaaho, waa Dabaqaat lkubraa libni Sacd oo dee inoo madbacaysan. Wuxuu soo naqliyey alitifaaqa in laysku waafaqsan yahay calaa ana ghazawaatihi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay duulimaadadiisii binafsihi uu isagu nafahantiisa dagaalkii dee uu isagu hoggaaminaya uu baxay ghaswo, taas baa la yidhaha 27 ghaswa, 27 ghaswo inay yihiin. Bal taasuu soo naqliyey. Bal kolleyna tire intaa ka yarna waa la sheega. Waxaa dhici karta ghazawaadka qaarkood inay laba magac iyaday khaswadu leedahay dee la kala tiriyana way dhacdaay, bal waa intii ugu badnayd ee lanaba yidhi. Wasaraayahu, ama rasuulka Ilaahay ciidamadii uu diray ee uu isagu aanu la socon, tiradu ha roonaato ama haba yaraatee, waa jamcu sariyatin. Inta badanna waa ciidan yaroo kooban oo muhimo loo diro, kolkol habeen socodkoodaabay qariyaan oo la arka habeenkuun inay socdaan kol hadday tiradoodu yar tahay. 56, 56 bay ahaayeen, waa inta uu yidhi Ibnu Sacd. Wacadadaha, mid mid baanu uu tiriyey, waaxidatan waaxidatan, mid mid buu kitaabkiisa isu daba dhigay, muratabatan xaalata iyadoo tartiibsan, calaa xasabi waqaa, say u kala horreeyeen, say sanadu u kala horreeyeen isagoo soo dhiganaya. Waa tiro barhkoodna way gaadhsiiyeen ilaa 70-eeyay gaadhsiiyeen. Waxaa la arkaa kitaabkan kale siirada dee maalinta sabtiga soco inay barhkood dee ay waxyaale kuba yimaadaan. Bal markaas isagu 56 buu ka dhigay, adigu ilaa 70-na waa lagu dhoweeyaa sariyaayankaasi, oo barhkood dee laga yaaba tadaakhul inuu ka dhexeeyo meel in laba magac ama saddex magacay mid keliya ay wada noqdaane. Waxaan leenahay sariyadna waa ciidankii aanu rasuulka Ilaahay laba socon taaba wey. Qaale waxay yidhahdeen culimmadu: walam yuqaatil, muu dagaalamin rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ma dagaalaminta ma wado isagu gacantiisa kuma dagaalamine, waa intii dagaal dhacay weeye, oo dee isagiyo saxaabadii weeyaan ayaa iskuba jire. Waa inihii dagaal dhacay ghazawaadka inay 27 baa imakaan aragnay ama 25, inte mid kasta dagaalmuu dhicin ee intii dagaal dhacay ee rasuulka Ilaahay dagaalamay. Ma hadda inuu gacantiisa kuba dagaalamay, dee kuwa uu dagaalamay way jireen, laakiin waa intii dagaal dhacay baa maqsuudku yahay. Ilaa fi tiscin, sagaal baa dagaal dhacay. Badrin waa Beder, qaswadaa weynee dee Ilaahay ku kala saaray xaq iyo baadilkiiba, oo Uxudin iyo Uxud, oo buurta Uxud agteeda kaba dhacday, waa sanadii ku xigtay uun, iyo walkhandaqi, Khandaq oo iyadna Madiino dee intay cadow badan isa soo urursaday, iyo Axzaab, Suuratulaxsaabba kuwaa Ilaahay kaba warramay xaalada iyo wadcigu suu ahaa iyo cidhiidhiga yimi ee godka lagu soo wareejiyey, iyadoo Salmaan Al-Faarisi wuxuu soo kordhiyay iyadoo bilaadoodii haddii dagaal kuba yimaado oonay bixi karayn inay magaaladooda god ku soo wareejin jireena. Waa khudo aan carabna oqoon bay ahayde. Khandaq oo iyadna sanadii shanaad amaatan. Wa Bani Quraydata, reer Bani Qurayda oo niman yahuuda oo Madiine deganaa. Kolley markii rasuulka Ilaahay Madiine tegayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, saddex reer oo yahuuda deganaa oo carabtii kale Aws iyo Khasraj la deganaa, Bani Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Rasuulka Ilaahina cahdi buu la galay, dee qoladani way islaamtee iyaga in nabadgelyo lagu wada noolaado, diintooda ay iska haystaan, laba nabadgelyo lagu wada noolaado, oon dee dhibaato laysu yeelan, wixii dabadeedna ay iska kaashadaan. Bal adigu bunuud baa jirtay rasuulka Ilaahay la qortay oo lagu heshiiyey. Laakiin haddana nimankan oo qadri badan ayaa ugu horeyn niman Qaynuqaaca la yidhaaho ayaa cahdigii buriyo, haweeney muslimyada ayaabay dhibaato u geystay, adigu way buriyeen. Marka iyagii waa la saaray Madiina, waa la saaray uun, dhulkoodii way ka tegeen. Haddana nimankii reer Bani Nadiir baabay waxay ku hamiyeen, iyadoo rasuulka Ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh tegey halkii deegaankoodu ahaa reer Bani Nadiir ay degayeen. Wuxuu tegeyna markaa heshiiskii baabay kaba midayd in waxyaalo layskaba kaashado, oo laba nin oo rasuulka Ilaahay cahdigii ka lahaa, laakiin saxaabi Sariyad la socday Bi'ru Macuuna la odhanaya ama khaswo aan idhaahno, 70 saxaabadii ka mid mala mid ka soo baxay ama laba ka soo baxeen oo cahdi qadri lagu dilay, weliba dad u socdo oo ay yidhaaheen noo soo dir, dacwo ugu soo dir, balse ay diin dacwadaada dadka u gaadhsiiyaan oo hadhowna cahdi shirqool laguma dilay. Ayaa nin ka soo baxay ayaa wuxuu la kulmo laba nin oo qoladii waxlaysay ahaa oo Madiine kaba yimo, markaasuu labadoodiiba dilay iyaguna. Marka haddana rasuulka Ilaahay baa dooday, labadaa nin ma islaamin, laakiin cahdi kol hadday lahaayeen ammaan ay ku socdeen meesha inuu magtoodii bixiyo. Iyaga markuu ugu tegey ayuunbaaba yidhaaheen maalin uu ka degan yahay ma helayno. Waxaaba lagu heshiiyey mid inuu aqalkan uu dhinac fadhiyo, dusha intuu ka soo fulo dhagax dusha uu kagaba soo rido. Waxaabay dee noqotay inay go'aansaday in rasuulka Ilaahay la dilo. Waxyigii baa yimo, meeshiiba uu kaba tegey. Dee markii dambe iyaguna cahdigiiyo adugu markii dambe iyagina waa la saaray. Marka kuwana u dambeeyey reer Bani Qurayda, iyagu waxa weeyaan waqtigaa Khandaq ee godkii dee saxaaba halkaa islaamkiiba saa yahay, cadowgii gees kasta kagaba yimi, sidaa Ilaahay Suuratulaxsaab kagaba waramay. Runtu ay adag tahay, waid zaaqat ilabsaaru wabalagat ilquluub alxanaajira watadunnuuna bilaahi dunna, adugu xaaladdu ay adag tahay ayaa raggii waxaan soo abaabulay oo yahuudii ahaa, ninkii Xuyay ibnu Akhdab la odhanayay ee Safiya bintu Xuyay aabaheed weye, ayaa iyagii u tegay oo waqtigaasay ku xambaareen inay cahdigii buriyaan. Waxaalo godkii oo dhanna bilaa macnuu noqday, xagga kale ka degan yihiinba iyagu Madiina xaggii kale ka joogaan, godkii cadowga la yskaga ilaalinayay marka iyaga xagga loo soo maro godkiiba wuxuu noqonayaa macno la'aan. Waxay socdaanba waa kii Ilaahay subxaana watacaala dabayl iyo ciidan aan la arkayn ku sii daayey oo kumayaalkii iyo kumayaalkii Ilaahay jebiyey, iyadoo muslimiintu wax dakhliga aanay ku lahayn. Dee iyagii baa deeta waxay noqotay rasuulka Ilahay in la amroba, isagoo hubkii dhigo maalintii ay nimankii tageen oo soo noqday ayaa Jibriil yimid, annagu weli hubkii maanaan dhigana xaggan u baxo. Qoladan baa deeta kuwii ugu dambeeyey ahayd, waxna way dhaceen oo markaa Bani Qurayda waa qaswadoodu waa taas, waa Khandaq dabadeed. Wa Banilmustaliqi waa reer Carbeed oo kale Xaarit Diraar la odhanayaba, waa Juwayriya bint Alxaaris um almuminiin aabaheed baaba hogaaminayay oo la ogaaday inay ciidan urursanayaan oo rasuulka Ilaahay u baxay xaggooda. Khaybarna waa Khaybar magaalo imikaba jirto, waqtigaa yahuudi ay degaysay oo rasuulka Ilaahay sanadii toddobaad uu kuba baxay. Wa fatxi Makata iyo Maka furashadeed iyo wa Xunayn oo Maka dabadeed dhacday, waa waadi meeshaa ku yaalaya, waa Daaif, waa waqtiyay iyagu dhaceen. Wahaada marka la leeyahay aan Maka ku darayno ghazawaadkiina, dee kolley rasuulka Ilaahay waa hubkiisi waa u dhammaa, koofiyadii bartayd buu xidhnaa, waatay saxaabadu dhammaan hubkoodii bay wateen, bal meelo qaarkood dagaal baa ka dhacay, Khaalid dhinacuu kaba soo gelaya mar ay dad ka hor yimaadeen oo meel uba joogsadeen. Markaa Maka marka hore dagaal baa lagu soo galo. Marka wuxuu leeyahay wahaada kani markaan Maka ku soo darayna wa calaa qowli man qaala, markaan ku soconno dadkii yidhi qowlkood futixat Makatu canwatan, xoog baa lagu furtay. Dee kolleyna waxna sulxi way ahaayeen, heshiis way ahaayeen, waa kan rasuulka Ilaahayba markaa Abu Sufyaan iyo dee markaasoo man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman aqlaqa beyta fahuwa aamin, waman dakhala almasjida fahuwa aamin. Amni waa jiray, laakiin dhinacyo ayaa dagaal kaba jireenoo ciddii tidhi markaa xoog baa iyadana lagu furtay ayaa dee ghazawaadka lagu tirinaya markaas. Waqiila waxaa kaloo la yidhi qaatala uu dagaalamay rasuulka Ilaahi biwaadi lqura. Hadda qaataladana waxaa looga jeedaa dagaalaa dhacay uun Waadi lqura meeshaa la yidhaha. Ama rasuulka Ilaahay dee imanka dagaalada waa joogay, isagaana dee waxa weeye geesinimadiisu halkay tahay, sidoo Cali bnu Abi Taalib iyo uu yidhiba markay arrintu adkaato ay qadhaadhaato, rasuulka Ilaahay cidna xagga cadowga nooga xigtaaba maba jirinoo isagaaba ku gaashaamanaynay oo waa si uu ahaay oo kale. Uxud oo kalena waa kaa dee dilayba ninkii Ubay ibnu Khalaf la odhanayay gacantiisa kuba dilay. Laakiin waxaa looga jeedaa imanka halkan dagaalkii in dagaal dhacay uun. Qaatala biwaadi lqura wa fi lghaabati iyo meesha Haaba la yidhaah iyo Bani Nadiir, intaasna dagaalla way dhaceen waa la yidhi. Wallahu aclam. Waa ghazawaadkii rasuulka Ilaahay oo inoo soo koobay. Fasl fii akhlaaqihi sala allahu caleyh wasalam, fusuushii kitaabka ugu ahamsanayd ayaa markaa inoo bilaabmaysa. Waa rasuulka Ilaahay. Ilahay baa yihi laqad kaana lakum fii rasuulilaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugnaatay dayasho fiican. Dayashada halkan kaga dayanayna waa akhlaaqdii rasuulka Ilaahay, dhaqankiisii, shamaaishiisii. Waana ta baabkan inoogu bilaabmaya haddii alla yidhaaho, waa abwaabta ugu sii ahamsan ba kitaabka ayuu baabkani kaba mid inoo bilaabmaya. Casharkuna halkaasuu inoo joogaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfir.